Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna. Haddii ay gabadhu hanqaltaag bilowdo, yasta odaga, derderto, codka ka laliso, isagoo dhan ay ka mamashuuqsato, walla iyadaa markaa hawsha wadda. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna wey odagii dhammaabay dardar iyo xaqirid, maxaa la yeelaya? Faciduuhunna wey waa xalkii koobaad wey. Gabadha waa la wacdinayaa, waxa wacdinaya odageeda, wuxuu xusuusinaya reerka haddii uu hallaabo dhibaatada u imanaysa, wadajoogga wanaag iyo maslaxadii danta ugu jirta, guurku inuu dhismo yahay, furidduna ay dumin tahay. Arrimahaasuu xusuusinayaa. Faciduuhunna tillaabtii koobaad wey. Haddii qofku qof muslima yahay, lana xusuusiyey rabbi iyo rasuul wixii laga maqlay labada magafe, aayaadkii axaadiistii haddii loo sheegay muslimse ay tahay, waxaa la rajaynayaa inay ku intifaacdo, wacdigii qaadato. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna. Haddii gabadhii wacdigii anfici waayey, see la yeelahay? Tillaabta labaad waxaa weeye xalka wahjuruuhunna fi lmadaajic. Gariif ama mudaaharaad nabadgelyo ku salaysan baa la samaynaya, dhabarkaa loo jeedinayo. Xoogaa intaad xabad muufaa ka soo cunto meelahaas, cashadii ay ku cidiya baxday waxaad tidhaahdaa cashana uma baahni aniga. Gabar dhabarkii loo duway, sheekadii laga gooyey, haasaabihii, cashadeedii la yska riixay, shan xabadood oo wejiga looga dhufto uga daranta. Markaa tilaabtaa labaad inay ku wacdoontaa la rajaynayaa. Wahjuruuhunna filmadaajici, ku dara filmadaajici, ma aha reerka uga tag oo hadday awalba ku dardarsanay golihiina aad u bannaysay, sownacasnimadaada ma aha, muuqaalkaaga sare ha joogo, laakiin wacaashiruuhunna bilmacruufidii baa xoogaa la adkaynaya. Wahjuruuhunna filmadaajic. Hadday labada anfici weydo, maxaa saddexaynaya? Wadribuuhunna, waa la tumayaa gabdhaha. Laakiin tumiddu yaya noqon mid dhiig daadisa, laf dheer jabisa, il ridda, ilig faniinisa ama madoobaysa. May daankaa la qabanaya, waa la qandhuufanaya. Walow ayaan gabar Soomaali daan la qandhuuftay, dhag la maroojiyey, waxba u qaadanay. Sidaan uga sharxay Jiddo 20 sano ka hor, marka labaa isu xanaaqday, labadaba xertayday ahaayeen. Dhegta unbuu qabtay, kolkuu dhegtii qabtay qosol baa labadoodii laysku daray. Iyagu markaa waa yasaayeen, laakiin nuxrur eebbaa ku jiray, nabaddii ka dhacday waa la ogaa. Markaa wadribuuhunna xalkii saddexaad wey. Intaa waa iyagii dhexdooda arrintii. Marka intaasba waa ku xallismi weyday, gacantay ka baxday arrintii. Noloshu waa sir ka dhaxaysa labada isqabta, cid kale inay ogaataa u dan maaha. Laakiin haddii wacdi wax anfici waayey, mudaaharaad nabadgelye wax anfici waayey, dhagmaroojin iyo qandhuufo wax anfici weyday, arrintii aqalkii ka baxday, dibadday u baxday, maxaa la yeelayaa? Lasii fogayn maaye, gacmo geel jire kor looma mayre. Labadii qowsay labadan ka yimaadeen ayaa midba oday kama dambaysoo ruug caddaa laga soo qabanayo. Gabadha aabbaheed, adeerkeed, qaraabadeedii iyo wiilka qaraabadiisii, kalsooni baa labadoodii laga qaaday intaan la howlgelin. Gabar yahay, odagan adeerkaa wuxuu kuu soo qaada ma qaadatay? Nacam. War adigana odagan adeerkaa wuxuu kuu soo qaada ma qaadatay? Nacam. Labadaasaynu magacaabaynaa, dhaqankoodii bay u kuurgalayaan, qallooca qofkii waday baa la ogaanayaa, dabadeed waa la goobanaya, labadii qoys baa goobanaysa. Haddii laakiin labadan la baxshay ay laba abukaata noqdaan oo kana gabadhii hawsheedii unbuu dhammaystiray, Tanna wiilka hawshiisii markaas xal dhalan maayo, laakiin rabbigan wuxuu yaboohay labadaa la baxshay, ama laba wakiil ku sheeg ama laba xakam garsoore ku sheeg. Qur-aanka labadaba wuu sheegay: wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahlihaa in yuriida islaaxan. Hadday labadan la baxshay nabadoon yihiin, yuwafiq illaahu baynahumaa, Allah ku aadinaya, guul baa dhalanaysa. Markaa mustawaha iyo awooddooduna xataa dalaaq bay gaaraysaa goortay u kuurgalaan, dhaqankoodiina ogaadaan. Hadday labadii yidhaahdaan kuwa kani kala dhinte, waa u kala dhammaatay, yaan dhiiggoodu isku daadan, ha la kala diro, labadii wakiil baa furaysa, waxba loogu soo noqon maayo, waa la kala furaya. Marka xalku waa maxay? Kow waa wacdi, labana waa dhabarujeed iyo aamus, saddexna waa garaac, afarna laba garsooraa la bixinaya. Hadday labadaa garsoore daacad yihiinna, Ilaah baa abshirtii waafajinaya, halkaasay ku dhammaanaysaa xalkii. Wabillaahi tawfiiq.
Jasaaka Allahu khayran, Sheekh Cumar Faaruuq. Laba xabad, 2 daqiiq wax ka badan kuma darsanin, waad mahadsan tahay.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله.